Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayna, annagaana meel geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ugu talagalno. Eheladooduna ay og tahay oo ay ogaa doonaan meeshaan geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dhulkaan ku duugayna. Qodobka labaad, muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino. Muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo, loo soo diyaargaroobo. Dadka raba inay maaragta meydka la baxaanna muddadaas 10-ka beriyahay haystaan.
Waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono.
Marka maadaama arrimahan ay soo bateen wixii aan aragnay, waxaan go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshan ka bixino, saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno.
Hadduu durdur iyo dabaal galo, hadduu durdur iyo dabaal galo, ama inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Doofaar si kasta oo barkad loo geliyo ama si kasta oo xataa haddii badda la geliyo, badda biyaheedu milixa yihiin haddii la geliyo, iyo haddii ceel lagu rido, iyo haddii meel kasta la geeyo, waa doofaar un, weligii ma daahirayo. Waa siduu Ilaahay u xaaraantinimeeyey oo ummadda bini'aadanka uga xaaraantinimeeyey. Doofaar hilibkiisu hilib ari oo kale ma noqonayo, hilib xalaal ah oo ummadda ay cuni karaan oo quudo karaan ma noqonayo, si kasta oo loo dhaqo ama si kastoo biyo loo geliyo. Waxaa gadaasa ama la mid ah Damuljadiid. Bal qofka Damuljadiid taageera waxaa idinka codsanayaa Soomaaliya, qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro Soomaaliya ammaanu ku yahay. Qofka Damuljadiid taageera ama qabyaalad ku taageero oo ree hebel baan ahay dheh, qabuurtaa waxaa ku jira kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay faamil yihiin oo ilmaadeer iyo xigto iyo tol ay yihiin, oo Abgaal Cismaan marka laga yimaado Wacayslo Cali Gaaf baa ku jira oo ahlu qabuurka ka mid ah la dulminayo. Hadda iyagu waxa waa ahlu qabuur, laakiin dad ehel iyo xigto u xiga ayaa qabuurta ku jira. Kan qabyaaladda ku taageeraya muuqaalkan gaarsii, kan urur Damuljadiid la dhaho ku taageeraya muuqaalka gaarsii, kuwii dal xoreeye ula bixi jiray, dal xoreeye wuxuu xoreeyana ma jiraane, xabaal xaraashte kuwii dal xoreeye ula bixi jiray muuqaalka gaarsiiya. Maxamed Amiin, raggii waxa weeyaan cayda iyo habaarka iyo dhibaatada iyo dibindaabyada iyo laqdabada ku waday Maxamed Amiin iska daa, waxa weeyaan mid dhintee, raggii kuwii noolaa ay ka nabad galeen, waxa weeyaan kuwii ku dheganaaya xagxaganayay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sayidina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raggii wax ka sheegayana muuqaalka gaarsii. Ha Damuljadiid, Damuljadiid CV-gooda ninkii aan garanayn la wadaag. Waxaa lay sheegay dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud saa uga daba guclay jiray in waxa weeya eheladoodii iyo waalidkoodii iyo xigtadoodii qaar waaba hayaa oo Facebook iyagoo hadda kusoo qoraya. Rag askara oo saraakiila waxaa ku jira furimaha hore jooga ayaa ka mid a ragga waxa weeya mataqaanaa waalidkood lasoo qufanayo iskool boolisiya. Maxaa dhacay? Maxaa isi socda? Daawadayaal, warbixin naxdin badan ayaa dhaweyta soo baxday. 4-tii May ayaa wiil uu dhalay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cabdi Muruudi Ajakis oo dhowr sano ka hor geeriyooday, ayaa waxa uu la soo baxay meydka aabihii. Markii uu la soo baxayna waxa uu sheegay in lagu wargeliyey. Durbadiiba arrintii dadka Soomaaliyeed waa ka qayliyeen, madaxa labadiis madaxa weynaaday dadka Soomaaliyeed madaxay gacmaha saareen. Waa May 4-teedii. Markii shacabkii ay qayliyeen ayaa waxaa la sameeyey wiilkii ta dhegta lasoo qabtay oo la cadaadiyey ayaa waxaa la yidhi hadal, anaa waxa weeyaan si iskay u go'aansaday dheh. Wiilkii waxa weeyaa afkiisii uu kaga hadlay uu lahaa aabbahay qabrigiisa la bax baa la yidhi, dadka halkan kala baxa la yidhi, meel ammaana inaan geysano rabnaa aabbahan muxuu ahaa lafihiisii, ayaa lagu khasbay inuu dhaho dowladdu ma saarin. Qoyskii ree Ajakis ayaa waxa ay garteen inay wanaagsan tahay. Maxaa yeelay sawaxankii iyo qayladii shacabka Soomaaliyeed Ilaahay kama dhuumanayaane, shacabkii iyo qayladii iyo tooshkii iyo meedihii ayay kooxda waxa weeyaan Xasan Garguurte, Damuljadiid, qabriyo xaraashte iyo tiimkaas ay waxa weeyaan muxuu ahaa ka baqeen, qayladii shacabkay ka baqeen. Haddana waa ishay waayeen, waxbaba kama soo wareeganba. Hadda maanta Juun baa waxa weeyaan 10 maraysa, waana May 4-teed weeyaan. Marka hawshaa la isku dayo waa bil iyo waxa weeyaan mataqaanaa wax dhowr casho muxuu ahaa ku siman. Maanta ayaa la ishay waayey. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali Wajiis oo duruuf kaga faa'iidaysanayo dhaqaale la'aan darteed iyo waxa weeyaan amnigiisa u baqay darteed looga faa'iidaysanayo, iyo Sheekh Bashiir ayaa la soo kaxaystay, kii wasiir TikTok lalahaa oo gaashaandhigga wasiirna ma ahana shaydaanka ahaa, iyo waxa weeyaan mid kaloo waxa weeyaan muxuu ahaa taliyaha booliska lagu sheegayo, isaguna shaydaan kala ah, iyo waxa weeyaan ila nin damiir leh qabuurta dadka ahlu qaburka ha laga daba tago ma aqbaleene. Iyo waxa weeyaan waxaa lasoo kaxaystay wax saraakiil loogu yeeray iyo mid xun oo maamulka gobolka Banaadir u shaqeeyo oo Yuusuf Madaale kusimo u ah sida la sheegay ayaa la soo kaxeeyey. Waa kuwaasaa ahlu qabuurkii ay ka nabadgeli la'yihiin Xasan Garguurta iyo tiimkiisa. Wallaahi bilaahi tolaahi baa ku dhahay, ninka nin dhintay iyo hooyo dhimatay oo Soomaaliyeed iyo qof waxa weeyaan waa hore dhintay ama mid dalka usoo shaqeeyey ama qof shacab ahaa, muwaadin Soomaaliyeed ahaa, ama qof ahludiin ahaa oo dadka wax soo taray, ama qof mutacalim ahaa, ama qof si kasta, qof kasta oo muwaadin oo halkaa ku jira, ninka uu ka nabadgeli waayey, lafihiisa ay ka nabadgeli waayeen, wacdalaan kuwa nool ka nabadgeleen. Maxaa halkaa laga rabaa mataqaanaa? Taawaro dhaadheer iyo hoteello in laga dhisaa la rabaa. Xasan Sheekh qabrigiisa meesha laga qodi doonaa loo yaabanaha isu u qodmi doono ninkaas. Waxa weeyaan dad nool nool iska daayay, kuwii dhintay xataa waa ka daba tegey, kuwii dhintay xataa waa ka daba tegey. Amarkaana si toos isaga usoo bixiyey. Daara dhaadheer baana laga dhisi rabaa. Wasiir TikTok baa lasoo diro, wasaaradda gaashaandhigga u baahano, guryihii dhulkii baddaa la dhisan rabaa, muxuu ahaa, dhulkii baddaa laga waxay, muxuu ahaa, ciidanka baddaa loo dhisi rabaa. Soomaaliya oo aynu ognahay bedka dhulka waxa weeyaan maanta inta Somali Republic laysku dhaho keliya 700,000 oo kilomitr square inay dhan tahay, oo inta la arkay ee dhul ahaan baaxad ahaan la eg tahay, dadkana waxa weeyaan Soomaaliyeed halkii qofba intaasoo dhul ay kusoo aadamayso haddii loo qaybiyo, sidee loo waayo meel xero ciidanka badda looga dhigo? Ma xeraa la wey karaa? Maxaa ka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhulkoodii ku aasan, ee Ilaahay meeshii uu qoray, buqcaddii qabriyadii Ilaahay uu qoray in lagu aaso, ee muxuu ahaa lagu aasay, see looga daba tagaa? Dhulka Soomaaliyeed ma dhulkaa nagu yaraaday? Ma 500 milyan oo dadaan nahay? Ma dad waxa weya dhowr boqol oo milyanaan nahay? Jarmalka oo 80 iyo dhowr milyan ay ku nooshahay, dadkiisuna ay maarata bahalkii yihiin, ayaan waxaa tacadigaa aysan ka dhicin. Xaggee loo socdaa? Ma anagu ma Hindiyaa noqonay oo 1 bilyan iyo 400 milyan ama 500 milyana? Ma Chinese baa noqonay? Ma waddankii baa nagu yaraaday? Ma dhul la'aan baa dhacday? Maya, ma dhicine. Waxa weeyaan dhulka xeebta ah oo xeebta saaran oo iskool boolisiya oo qabuurta ah oo qaybada dadka lagu tooga jiray, waxaa la istusay in maadaama xeebtii ay saas ugu muuqato sida xeebta Liido oo kale in laga dhigi karo oo hoteelo waxa weeyaan mataqaanaa taa muxuu ahaa dabaqyo dhaadheer inta laga taago, in waxa weeyaan dadku waxa weeyaan sidaa ay neecawda badda ugu soo dhacdo. Sidaa liajligeed baa masaakiinta qabuuraha looga saaraya oo waxa weeyaan Soomaalidii dhimatay, Ilaahay u naxariistay, janno Ilaahay ha geeye, looga daba tegay oo looga soo qufaya meesha. 10 beri baa loo qabtay dadka. Ciddii aan bixin karin annagaa iska qubaynaa, muxuu ahaa, lafaha annagaa iska soo gurayna. Dalkii halkaasuu maraya. Nimanka noo ammaana Xasan Sheekh, nimanka dhaha dal xoreeye, dal xoreeye, dal xaraasha awal loo yaqaanaya, hadda waxa weeyaan waa qabuur xaraashta weeyaane. Nimanka dal xoreeye iyo hebelow baalkii baa la dhahaa. Xasan dad nool waa baabaashe, Xasan dad nool waa baabaashe, ilaa wax cid iska dhicisa ma ahane. Dabdamisku maalin dhowta aad waa iska soo cayriyeen. Ilaa cid iska dhiciso wir tiraahdo qor usoo qaata ma ahane. Xasan dadkii iyo dhulkii iyo waxa weeyaan waa baabaashay, dhulku la jaray, qabuurihiina wuu ka dabatay. Waa kuwaas ah tuug khaa'inul wadan ah oo aan waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay weeyaan. Kuwa qabyaaladda ku taageeraya iyo kuwa guruubeysiga iyo kooxaysiga ku taageeraya iyo kuwa tuugnimada ku taageeraya intaba, waxaan rajeynayaa dowlad cadaalad oo Soomaaliya ta imaato maalin un in haddaaba nooshiin oo nolol ku gaartaan maxkamad in ladin soo taagi doono. Khaa'inul wadan tuuga ah oo Soomaali waxa weeyaan mid dhintay iyo mid nool uu ka nabadgeli waayaatiin, Ilaahayna waxa weeyaan wuu idinla xisaabtami doonaa, ihaanana waa idinku dhacaysaa. Culimada duruufta looga faa'iidaysanayo, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis, wax xun ayaga ma dhahayo. Waxaan leeyahay, war diinta ka daaya gedgedinta, diinta gedgedinta ka daaya. Soomaaliya wax duruuf oo qabriyada loo qufto ma jirto. Dhulkeedu buuraley uma badna, way leedahay buuro meelaha qaarkood, laakiin dhul bannaan koonfurtaa weliba waa wada bannaan. Banaadir dhul lagama waayin, meel ciidan la dejiye lagama waayin. Ahlu qabuurka in waxa weeyaan looga daba tago magaalada gobolka Banaadir oo kale, magaalooyin la mid ah baa dhowr iyo 20 milyan oo ruux ku nool yihiin. 3 milyan, 4 milyan baa ku nool gobolka Banaadir. Dhowr iyo 20 milyan baa hal magaalo kasoo toosa. Qabriyadoodana waxa weeyaan ma qoftaan dadku. Waxaasi waa ceeb. Waraawo damiirkii, waraawo Soomaalinimadii, waraawo islaamnimadii? War ninkaan aan xishoonayno, muxuu ahaa, khaain waddanka oo tuuga ah oo wax walba qabuuraha qufanaya, war dalka maa laga qabto? War dadku xaggee damiirka aaday? Xaggee damiirka aaday? See qofka muwaadinka Soomaaliyeed dhulkiisa, ma dadka intii nooleed baa awal mid gaajo ka walwalaya iyo mid amni la'aan hayso oo cabsi ka walwalaya iyo mid xanuun la tacaalaya oo waxa weeyaan caafimaad darro iyo daawo la'aan ka walwalayay ahaayeen? Ma qofkii ma wuxuu ka welweli doonaa qofka Soomaaliga haddaa dhimatidna lafahaaga maxaa laga yeeli doonaa? Culays miyaa usoo siyaadinaysaan dadka Soomaaliyeed? War waxaan tuugadan yaa dadka ka qabta? War ma Farmaaja waxaa ka suuroobeen? War meel walba qaylaa ka yeeraysa, shaqaalihii dowladda qaylinaya, rayidkii baa qaylinaya, ardaydii baa qaylinaysa.
Macallimiintii baa qaylinaysa, isbitaaladii iyo muxuu ahaa wixii wax walba waa la gadanayaa, shaqadaa dadka laga ereeyaa, garabeesha iyo qabiil baa lagu geenayaa, ciidankii baa qaylinaya, cunadooda la cunaya. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? War ninkaan maan iska qabanno. Saasuu weliba wejigaas wuxuu rabaa weliba inuu nagu sii horjoogo oo waxa weeyaan doorasho 2026 uusan gelin rabaa. Tuug Xasan tuug, ha wax aad madaxweyne tahayna ma lahan. Khaa'inul waddan, dadka dhiigooda shaqaya oo mid dhintay iyo mid nool ausan ka nabadgelayn baa tahay. Annaguna waa kugu cibaadaysana, afkaanu kaaga cibaadaysanaynaa. Inkaaraha kugu dhacdo, Ilahayna ummadda Soomaaliya ha kaa kaxeeyo, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha kaa qabto. Adiga iyo waxa aad waxa weeyaan caga ku qaadataba, Ilahay ummadda Soomaaliya ha ka kaxeeyo. Dadkaas dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxa weeyaan dadka ehelka waxaan leeyahay, Ilaahay baa qoray qofkaa tuugga ah in waxa weeyaan Ilaahay waa imtixaan baa maraynaa. Kolley dembigaan galanay iyo isdilkeen iyo dhibaatadeen iyo dhaceen iyo waxaan isku geysanay Soomaaliya baa nala ka jaraya, ifkaan nala ka jaraa malaynaya, cadaab nooma dhinne. Ilaahay intaa ha noogu ekeeyo musiibada, musiibada Ilaahay intaa ha noogu ekeeyo. Xasan Garguurte dhibaatadiisa intaa Allah ha noogu ekeeyo, isagana meel daran ha ka baxo, meel daran waaba ka bixi doonaa, meel daran ha ka baxo. Xanuun baa ku dhacay intaas, mar maskaxdu buro ka soo baxdo iyo mar uu khalkhalo iyo mar intaas waxa weeyaan mana ma garanayo ka waanto. Waxaan halkaas waxa uu mariya maahane wax kale ma yaqaano. Adeer macaa, ninkii taageerayow, haddaad dhimatidna maanta lafahaaga iskool boolisyadii ku jiraan waa lagaa soo saari lahaa, kuwaasaad la mid ahaa lahayd. Wallaahi bilaahi tolaahi, kuwa uusan idinka jeclayn ayaa meesha ku aasan. Ku ehel haddii la dhahana kuwa isxigaan baa idinku aasan, koox koox haddii la dhahana laga weymeeyo kuwa isku tiim ahaayeen, because meeshan waa meeshii dadka waxa weeyaan marka aaska xataa qaran laga qayb galayo meelaha xoogaa amniga la doorbidi jiray weeyaan. Madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo mutacalimiin iyo wadaado, shuyuukh, shacab, hooyooyin, aabbayaal, cid aan ku aasnayn oo bulshada Soomaaliyeed ma lahan, cid aan ku aasnayn ma lahan. Wataa Damuljadiid, Damuljadiid intaas kaaga filan. Qofkii barasho u baahanow ku baro qabuurta, ku baro. Soomaali oo dhowr iyo 20 milyan keliya ah waa haddii xataa la burburiyo inta Soomaaliya Republic degan, kuwa kale marka laisku daro iyagoo dhaa 40 milyan ah, dhulka ay haystaan 1 milyan iyo wamaa saada kun oo kilomitr square. Intaan hadda Soomaaliya Republic laisku dhaho waqooyiga koonfurna waa 637, 38 kun oo kilomitr square weeyaan. Xaggee loo socdaa macnaha? Xaggee 1 kilomitr oo wax ka yar oo ay ku jiraan dad Soomaali ku xabaalan yihiin see loo hunguriye karaa, loo damaci karaa? Jawaabta cid ka jawaabi karta ma lahan, laakiin khaa'inkaa tuugga ah baa ka jawaabayo. Hoteelo dhaadheer baa laga dhisaya, waana lagu tumanaya. Waa sidaa, waa meel halkaa waxa uu mariyo ma ahane. Jadiid halkaa waxay marisa ma ahane wax kale ma yaqaanaan. Halkaa waxay mariyaan ma ahane wax kale ma yaqaanaan. Dowladda Soomaaliyeed tii horaa lagaaga haray, Farmaajay kaaga hareen tiimkiisa, laakiin waxaa rajeynayaa markan in dhulka lagula jari doono Xasanow. Marka tiriibkan uu xil ka dhamaado, xasaanadda xuntaa iyo waxa weeyaan madaxweynenimo lagaa rido, in lagu soo qaban doono maxkamad inta lagu soo taago adoo jeebeysan inaan ku arki doonaan rajeynaya. Waa haddii dee dalkan isla xisaabtan uu jiro, inaba dowladnimo la rabo weeyaan. War sidaa waa arti, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee, xabaalo qufatadana wixii aad dhihi lahayd dhanka hoose ku dheh. Waa walaalkiin Axmed oodi leh. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.